Maanta aadaan u faraxsanahay, waayo waxaa ila joogaan walaalaheyga. Shombore waa nin la yaqaano waaye, waa badan yahay isaga, hal qof ma ahan, laakiin dadku waxay u malaynayaan inuu hal qof yahay. Kaamaraduu noo hayaa isaga, dhinaca sawirka iyo farsamada isagaa naga caawinaya. Dhinacayga waxaa fadhiya walaalkayga Jini.
Ciise Jini.
Ciise Jini. Horta waan salaamayaa dhammaan tolkeenna, waayo Ciise tolkiisa ani tolkeyga waaye, ani tolkeyga Ciise tolkiisa waaye, Shombore tolkiisa keyga waaye, keyga kiisa waaye. Dhammaanteenna waxaan isku nahay hal familia isku nahay ama hal qoys. Ciise imaatinkiisa wuxuu kusoo aadi dalkii oo ay abaara ka jiraan oo jiilaalkii uu ku dheeraaday dadka, cudur jiro, daawo yari jirto, jiro xaalado oo maaragtay dadka maaragtay oo jilcan aad iyo aad maaragtay u taabatay. Marka waa soo dadaasheen haddii aad khurba joog tihiin iyo haddii aad dal joog tihiin, laakiin weli hawsha fari kama qodno. Innaga haddii aan nahay hal abuuradii ama abwaanidii Soomaaliyeed, waxaan afhayeen u nahay shacabka Soomaaliyeed, iyaga codkoodaan ku hadlaynaa. Cid kastoo fariin naga qaadaysana fariinta waa siinayna, meeshay noogu timaado, waktigay noo timaado, shuruud kuma xereyno, waayo innaga codkeenna Ilaahay inuu barakeeyo oo dadkeenni iscaawiyaan, isku hiiliyaan, isgarab siiyaan, isgacan siiyaan, isjeclaadaan, iswalaashadaan waaye waxa aan raadinayno. Waxa aan raadinayno ma ahan wax la siyaasadeen karo, waayo innaga hool afmaalo oo la yaqaano waxay tahay aan haynaa. Qofkaan ka saynin Allah baro asaga hool afmaal waxay tahay, hool abwaan wuxuu yahay, hool tixmaal wuxuu yahay. Innaga hooshaasaan haynaa doorkeenna. Insha Allah waxaan jecelnaa inaan kasoo dhalaalno. Walaalayaal, aan is caawinno. Isaga hadda Ciise dalkuu joogaa, hadda Muqdisho ku sugan yahay, xog badan waa hayaa isaga. Marka codkiisana inaa ixtiraamtaan oo aad fariintiisa aad qiimeysaan waa loo baahan yahay, lianna isaga waa soo dhaqaaqay, maaha xubin fadhiid ah oo meesha iska joogto oo geega may la sheegi, geega may la arag dadka sugaayo maaha. Isaga waa soo dhaqaaqay, waana soo dhaqaaqaa si uu helo xogta dalkiisa iyo dadkiisa. Marka aan is caawinno, qof kastana qofkii u dhow ama ka dhow ha saacido, fariintana ha u dhiibo. Aan isku aaminno Ilaahay dartiis. Maanta lama taagnaba waktigii muwaadinka Soomaaliyeed wax uu hakran lahaa. Fariimaha markay idin soo gaaraan ixtiraama, kheer Allah idin siiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa microfoonka walaalkayga Ciise. Ciise, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Af Maay Maay. Marka insha Allah ninkan Maka Xaaji Banaadir waay, hadday dhala iyo meelaha laska arag jiri, laakiin maanta live isla roogna insha Allahu tacaala. Sidiisin sheegi way, waddanka awaarka jirta, dhib jira. Qof kasta qofka un dhow yahay isugu caawiyo, haddana meelaha fog fog ina la aado la fade. Dadka dhan Soomaali lasla dadka dhan waxaa waye dad Muslim waaye, dad oo maaragta hal in kala maarmi mayna way. Beri maanta adi caawiyaas, anna beri ka caawiya way. In oo waqti jeebka gacanta la kareebo ma waqtigi jeebka oo gacanta la kasabiyaayo way. Ilaa adi qof kasoyta ma qof ala qofka gaajaysanya wixii adi hayta ku tuurta way. Ilaahay saas fare.
Way kusoo gashe, dhinacan ka bixi, mid kaleeda ay ku imaanay way. Marka insha Allahu tacaala Makana aan ku mahadceliyaane, maadaama asiga oo fariin culculeys iyo oo waqtinisi oo waqtigiisa iyo shaqadiisa nin dhaaf una dartaano oo lacag haninka charge garayne oo usuga murug murug haninka suubina sidii Soomaali muwaadinnimo on sameey wal kasto. Aad iyo aad sin ku mahadiyaana insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan walaalkay Ciise, anaa kusoo laabtay. Walaalayaal, jaceylka aan idin qabno waa weyn yahay, lama qiyaasi karo, xataa miisaan ma lagu cabiri karo. Haddana waa lismoog yahay, waa isku tolneen, waa haddana dadkii dabeelaa kala dhex gashay. Waxaa maqlaysaa dad isbaafinayo 20 sano. Marmar BBC da markaan dhegeysto barnaamijka baafinta waan xiiseeyaa si aan xog badan aan u helo, waayo dadkii waa kala dhumeen. Marka say u kala dhumeen, waxaa maqlaysaa, tusaale ahaan, waxaa lagu leeyahay Xaliima Maxamed Cumar oo baafinayso Caydaruus Maxamed Cumar oo ugu wardambeysay 1990-kii. Marka Xaliima maxay baafinay? Caydaruus, Cabaas, Cumar, Ciise, Khadiija, Maana, Shukri, kulli isku hooyo isku aabbo waay. Haddii 20 sano lismoog yahay, adduunyada lisla joogo, mala kala dhumino? 20 sano dadkii ismoog oo isbaafinayaan, mala kala dhumino? Walaalayaal, aan iscaynsano, aan iscaynsano, Ilaahay aan tala saarano. Arrinta caadi maaha. Aan iscaynsano, aan isjeclaano, Ilaahay dartiisa aan isku jeclaano. Nin nin kale wax siin karo ama kaafin karo ma jiro. Kaafiye kaamil Ilaahay waa asa ay awooddiisa idishahay, isagay khasnadihiisa waxba ka dhammaanin. Walaalayaalow, aan iscaawino, dadkaan kala dhuminne, hal isku soo baadi doono meel walba. Soomaalida waxay tirahdaa geed walba khaniinkiisa waa leeyahay, khaniin ku filan waa leeyahay. Geed haddii fadhiistid, kaadis wariib kaa goosto, kaas dibgud waa kaa goosi karaa, koo kale mas waa kaa soo bursi karaa, koo kale dibguda kaaga soo bixi karaa. Geed walba saas le waa. Walaalaan nahay, ehlaan nahay. Waa idin salaamaa dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
barakaatu.
Ahlan wasahlan.